Muxuu yahay eyga loo adeegsaday howlgalkii lagu dilay hogaamiyihii Daacish Al-Baqdaadi? Halkan waa Qowl Media. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Al-Baqdaadi uu ku cararay god dhulka hoostiisa ku yaala kadib markii ciidamada ay gudaha u soo galeen gurigii uu deganaa. Al-Baqdaadi ayaa horay u kaxaystay saddex caruura oo dhintay markii uu isqarxiyey. Wuxuu tegay halkii ugu dambeysay ee godka, waxaana eryanayay eyga. Wuxuu qarxiyey jaakadii uu xirnaa, waxaana halkaasi sidoo kale ku faahin ka bixinaya qaabkii uu dhintay Al-Baqdaadi. Eyga ka qayb qaatay howlgalka ee dhaawacmay ayaa ah nooc ka mid ah eeyada lagu magacaabo K-9, kaas oo markii uu dhaawacmay ay dib ula soo noqdeen ciidanka Mareykanka. Haddaba waxaa isweydiin mudan, muxuu yahay eyga loo adeegsaday howlgalka? Eyga oo lagu magacaabo Cairo ayaa ah xayawaan u tababaran sidii ciidamada kumandoska, wuxuuna awood u leeyahay inuu uriyo qaraxyada iyo waxyaabo kale. Ciidamada Mareykanka ayaa eyga u adeegsaday weerarkii ay ku dileen hogaamiyihii kooxda la magac baxday Khilaafada Islaamka ee Al-Baqdaadi, waana nooc ka mid ah eeyada loo adeegsado howlgalka ciidamada Mareykanka. Ron oo ah sargaal howlgab ah oo horeyna uga tirsanaa ciidamada badda ee Mareykanka, haatanna ah madaxa shirkadda carbise eeyada dagaalka loo adeegsado, ayaa wargeyska New York Times u sheegay in K-9 ay yihiin laba nooc, kuwaas oo inta badan loo adeegsado howlgallada ammaanka ay qaadaan ciidamada militariga ee Mareykanka. Halkaad nagala socoteen waa Qool Media TV. Fadlan like, subscribe iyo share intaba sameeya si aad u heshaan xogo kaloo aada u muhiima.